Inta jiran Ilaahay caafiyo. Dad badanaa jira sheeganaya oo dhibaataysan oo isbitaalada ku jiro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ikhwaani, nicmada Ilaahay waxaad xasuusinay markaad aragto qof jiifka ka soo soosi karin oo xubnihii engegan ee ah meeshii nin camali laga sameeyey oo ma dhaqaaqi karo, wax ma cuni karo, halkaas wax loogu ridaayo. Qof aan istinjidii uu kari karin ilaa cawradiisa in la taabto la dhiga mooyaane. Marka adiga Ilaahay ku maxadi haddaad hurdayso adoon kaniina cabin, haddaad musqushaada keligaaga tegayso, haddaad wax kuu dambeeyo caafimaad ah, qul alxamdu lilah wadcu lilmardaa. Qofka jirinka u duceey, u duceey Ilaahay inuu caafiyo. Dad badanaa kurbaysan, in kurbada Ilaahay ka feedo. Dadaa musaafiriin ah oo meel wax ugu xirxiran, Ilaahay u kala furfuro. Dad badan ay rabaan wax bartaan oo ay awooddii wax ka baraan heli karin ama dhexda u taagan, Ilaahay ayagana Allah waafajiyo. Ninba kurbada haydo Allah ka feedo. Nin nool kurbadiis ma dhammaatee, Ilaahay kurbada naga feedo. Kan jiran Allah caafiyo. Kan musaafirka Ilaahay nabadgelyo salaam meeshuu raba ha geeyo. Kan kurbada ka taagan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Meeshii wax ugu xidhan Allah ka feedo. Dad baa duyuun iyo mashaakil adduunya ay sheeganayaane, Ilaahay deentooda ha gudo. Culayska hay Allah ka qaado. Ilaahay cusrigii hayo yusr Allah ugu bedelo. Ninba meeshuu wax ka filanayo Ilaahay ha ka siiyo. Qalbiga Allah noo hagaajiyo. Ilaahay qalbiga Allah noo hagaajiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigeena saliim Allah nooga dhigo. Xasadka iyo xigdiga Allah ka bixiyo. Xumada Allah ka bixiyo. Camalkeena khaalis Allah ka dhigo. Camalkeena khaalis Allah ka dhigo. Xusnul khaatimo Ilaahay naga arsugo. Xusnul khaatimo Ilaahay nagu arsugo. نسأل الله أن يجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا في هذا المكان ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا كشفته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مسافرا إلا رددته إلى أهله سالما غانما، إنك على كل شيء قدير. هب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، ونسألك مما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.
Shirkadda daabacadda casriga ah ee Beytsoor waxay idinkugu bishaareynaysaa, daawadayaal, inay diyaar u tahay in si tayo sare leh idinkugu daabacdo dhikaarada, business kaarada, boostarada, shahaadooyinka, boorarka waaweyn, funaanadaha iyo wax walba oo la xiriira adeeg daabacad qurux badan. Haddaba haddii aad doonayso in wax lagu daabaco, si deg dega ula xiriir shirkadda Beytsoor oo xarunteeda weyn ee ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ama kala xiriir telefon nambarada ku muuqda. Ballankeennu waa Beytsoor.